Aada iyo aada sharaf weyn noogu ah kulankan maanta aan la kulmayo ciidanka Jubbaland ee jooga degmada Afmadow ee u diyaarka ah howlgallada iyo abaabulka ka socda deegaanka. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ciidankii sii joogay Afmadow oo aan isleeyahay waxay ahaayeen rag sameeyey dhabar adayg badan, hawl badanna qabtay, cadowguna uu isku dayay marar badan inuu holliyo oo uu dagaal la galo oo uu gacantooda ka bixiyo, laakiin aan isleeyahay ciidankaasi waxay muujiyeen geesinimo aada u dheer oo ah midda maanta ay ku naaloonayaan ree Afmadow. Taas waa ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayo iyaga iyo saraakiishoodiiba. Waxaa kaloo lagu sii mahad celinayaa sida soo dhoweynta xushmadda iyo ixtiraamka badan ee ay u soo dhoweeyeen ciidankii gurmadka ugu yimid ee u noqotay ama ay u sababeeyeen inay noqoto xarunta xudunta u ah howlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta shabaabka ku jira qaybo ka mid ah. Ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca ama weerarku aagga hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba howlgalku ka socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Afmadow marka horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoreynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. Intaa ka bacdi waxaan filayaa annaga socodkaan u nimid wuxuu ahaa aas-aaska xarun hoggaamineed, aas-aaska xarun howlgal, aas-aaska dhisid iyo kobcid ciidan iyo in dib loo abaabulo. Sababtoo ciidan markuu howlgelayo waxa ugu muhiimsan ee uu baahan yahay waxa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo ciidankaas wax badan kama soconayo. Inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa, soo ma? Waa inay jirto dugsi ka dambeeya oo ciidan ka soo baxo oo maalin walba, waayo ciidanku hadduu hawl galo marka dhimasho iyo dhaawac laga tago haddana waxaa wehelisaa deegaanada gacanta lagu qabanayo ee howlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalnay ciidan boolisana wuu inoo joogaa oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Aad baan taasna u samaynaynaa oo ay muhiimadda iyadu ahayd inay noqoto xaruntaasi xarunta ciidan ee saldhigga u ah tababarada iyo soo saaridda jiilalka cusub iyo sida la yeelayo. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo, nooca howlgalladu noqonayaan, amniga magaaladu siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tegayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aada iyo aada u qeexan oo la isu caddayn doono. Waxaa jira magaalada ciidan baa gacanta ku hayay, ficlan way ka muuqataa wixii wanaag ay geysteen iyo wixii la sameeyey, laakiin maanta waxaan rabnaa oo ka mid ah in bal maamul rayada oo bulshada maamula oo kala hago oo hay-adihii dawladda oo dhana inay iyaguna socdaan oo la samayn doono wax rasmi ah oo maamulkaas shacabka ah oo deegaanku uu yeelanayo Macnihii aan guddoomiye iyo ku-xigeen iyo ahayna wax dhammaystiran oo hay-adihii dowladda oo dhan loo samayn doono, saraakiishuna ay geli doonaan hawlihii ay lahaayeen ee loogu talagalay inay qabtaan iyo waajibaadkooda iyo howlgalkooda, iyadoo mar walba annagu aanu siinayno priority-ga ama muhiimadda aan siinayno ciidanka. Aan u diyaar garowno awaamir la bixiyo, howlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno iyo hadafkii aan u nimid oon xaqiijino. Waxaan aada uga codsanayaa saraakiishu waxoogaa siyaasadda in laga baxo, gooni baan uga wada hadli doonaa iyaga, oo una jirin kambayn siyaasadeed oo saraakiisha laftooda ay ka shaqaynayso. Ciidankani waa Jubbaland, ma aha nabad sugid, ma laha daraawiish, ma laha boolis, ma laha madaxtooyo. Waa ciidan Jubbaland oo isku mid ah. Wuxuu yeelan doonaa hoggaan midaysan, wuxuu qaban doonaa shaqo midaysan, waxaa loo diri doonaa waajibka loo igmaday. Shaqaday qabanayaanna waxay noqonaysaa mid sida loo siiyo iyo awaamirta lagu siiyo ay u fushan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inay ku sii daraan dagaalku in hal mar la qaado. Waxaa ka horreysa marka hore inaad soodinta durkiso. Waa inaan soconno, roondo dheer la sameeyo, meelaha wax lagu sheego la arbusho, iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan. Waxaa ka mid ah inaan Kismaayo iyo Afmadow isu furro oo si caadi ay noqoto. Ciidanku uu degi doonaa Janaac Cabdalle, Janaac Cabdalle iyo Afmadowna ay isu furmaan, Janaac Cabdalle iyo Buuli Guduud iyo Kismaayona ay isu furmaan. Taa waxay keenaysaa markaa inaan si xora u soconno oo meesha Shabaabku iyagu ay karayaan inay socsocdaan oo say rabaan ay u socdaan, inaan annagu samayno socod aan isu gurmanayno, aan soconayno, aan ka hortegayno wixii allaaliyo wixii aan markaa waxu aragno, aan tegayno ciidanka iyaga Dhoobley innaga inta inoo dhaxaysana ay noqonayso inay isu furaadaan iyaguna, oo aynaan odhanin wakhtiyaa la guuraa iyo mashabaax baan ka wareegnaa mise waddadan aan marraa. Waa inaan waddooyinkeenni qaadi karayno, laga bilaabo halkan intii la maro oo ilaa iyo Xaye iyo lasii maro Qoqaan iyo waddadii shalay aan ku nimid inaan mari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoon cabsi ka qabin. Waa weerar ballaadhan iyo howlgal ballaadhan oo dhinaca xeebtana ka iman doona, Joorayna ka iman doona, dhinacan laamigana ka socon doona oo isku xidhnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayla tahay sidaas inaan ku talagalno, aanu adkaysanno. Shalay markaan halkaan maraynay baan ka jilicsanayn, ka nuglayn. Maantaan dhan walba uga xoog badannahay, ugana dhisannahay, haddaan Ilaahay tala saaranno oo aynaan innagoo nimcada ku kufriyin oo aynaan la imanin wax mukhaalafo oo sharciga ka hor imanaya. Waan hubaa Ilaahay nasrigiisa inuu ina siinayo, sababtoo uma u soconno inaan dad dulmino, waxaan u soconnaa inaan dad wax la qabanno, dhibaatada aan ka qaadno, dadku kala dambayn iyo system iyo maamul ay ku soo noqdaan. Taa marka aan doonayno inaan xumaan u jeedin, waan hubaa libinta inaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, waxaan u turaynaa waa shacabka, waxaan ilaalinaynaa waa shacabka, waxaan rabnay inaan wax u qabannaa waa shacabka. Sidaa markay tahay, waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan waxaan samaynaynaa inuu yahay wax ku talagal ah oo aan samaynayno oo fulinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa naga dhimanna waan soo dhammaystiranaynaa, dugsigana waan bilaabaynaa maantaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan xaraynaynaa ciidankaan u baahanno. Waxaan qaban doonaa magaaladana odayaasha iyo ururada bulshada waan la shiray. Dadka guud ahaantoodu Waxaad moodaa reer Afmadow inay isku waafaqsan yihiin oo talada ay isla leeyihiin ay tahay siday shalayba diyaarka ugu ahaayeen inay maanta kulligood diyaar yihiin. Gabdhaha ugu horeeya, odayaashaa ku jira, dhallinyaradaa ku jira. Annaga soo diyaar umani inaan horgaleen u noqono, inaan annagu horgallo oo bulshada hor hogaamin u noqono, soo diyaar uma nihin? Waxay la tahay intaa marka aan sahaadu way yaro nugushahay inaan dadka annagu horgal u noqono oo bulshada ku hogaamino oo gabdhuhu ay caanahayna daba qaadaan oon halgan noocaasa qaadano, soo diyaar uma nihin? Waxay la tahay taasaan insha Allahu ka dhabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan la kulmi doonaa saraakiisha xeryahaan ugu tegi doonaa, saraakiil xigeennada. Waxaan u malaynayaa ciidanku dallacaadihiisii iyo darajadiisiina u wada qaba, shaqada iyo waajibaadkii awaamirtana siday tahay baan u kala qaadan doonaa. Aan ku talagalno socod, aan haamaha biyeysanno, aan sahay qaadanno. Meelo fogfog baa lainooga yeedhayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meesha lainooga yeedhayo si aan ku tegi lahayna aan falowgeed galna insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa. Dadku idinkay idin sugayaan. Reer Afmadow waxay leeyihin ciidanku hana horgaleen, gabdhaha idinka horreyn doonaan malay gabdhaha, laakiin waxaan leenahay wiilasha soo daba socda iyo ciidanka. Kuwa ciidankaa kama hadlayeen, ururada haweenkan ka hadlaya oo iyagu ugu xiiso badan, ugu xamaasad badan, warka ugu badanna iyagu wada. Aan diyaarinno dugsigii, aan diyaarinno howlgalkii. Guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.